Waa la kala baqayaa, ninka waa la yaqaanaa, waxaynu rabnaa.
Abtiyow, maanta sug sug, isoo qabaan kulahaa. Arrin kalaaba taagan, Kilwo soo qabo. Fiidiyodan luuq kuusoo diran arag. Arrinkan ma aha arrin oo aad ka bixi kartaan. Arrinkan waa arrin khatar weyn ah. Ayaan dhaweyd baa waxaa noo yimid wiilkan Kilwo Media soo qabo, horta qof u dejiyo.
Daahirow, isagu waxay ku xiraan dhegeysanaya. Daahirow, dhakhtarka soo saara magaciisa siday dadka ugu
Waxaas ma jiray. Kilwa Media soo qaba, abti. Midda kaloo jirta, Kilwa Media asagaa badbaadin u baahan. Wiilkan waa luuq, waxaan kugu soo diray WhatsAppka, fiiri. Waa wariye weyn, wuxuu ka sheekeeyey maamada qof.
Waa aqaanaa Kilwo, waxaa soo qora Kilwo.
Waa kan Kilwo soo qor. Kadibna madaxweynihii oo raadinayana waan kuu soo diray. Isagii waxaa loo raadinayaa sidee arrintan gabadhan, gabdhaha la kufsaday u faafisay
Waa nin ka soo hadlay Kilwo, kow ninkan ka arka u ahaa.
Ninkaas asagii madaxweynihii baa usoo hanjabay.
Ninka labada gabdhood kufsaday wasiir ku-xigeen waa Puntland ah.
Codkiisa De arrinta weyweynta hadda Kilwa xataa asaga badbaadin buu u baahan yahay. Reerahana caawa ma joogin, laakiin hadda arrinka horta Kilwa soo qabta. Arrintana ha fududaysanna. Madaxweynihii wadanka ugu sarreeyey baaba ku lug leh oo dadkiisa soo baahiyay ku hanjabaya oo inuu ku dilo.
Waay, Madaxweynuhu wuxuu nacayaa ceebta meesha ka dhacdo, isaga dani kuma duul lahaa.
Ma nacayo, no, ma nacayo arrintan way qoto dheer.
Oo nacaya, anaa ku sheegay, dani naa kufsan maaye, ilmo kufsan maaye, laakiin
Ma kufsan dee, asaga ma kufsanin, laakiin kiiska la
Madaxweynaha beena ka sheegin. Madaxweyne Deni waxaas waxba kama oge.
Waxba ma kuu kufsaday. Malihi aniga naga aamusteen.
Kiiskaana ma oge.
Soomaalida siday wax u
Anaka naayaa nama dhihi kartid madaxweynaha islaam beena ka sheegin.
Waame annaga meesha inaan madaxweynaha ku cayno uma joogno.
Madaxweyne ma caynayo, laakiin inuu ka hadlay wiilka.
Dani fiiri, dani damiirkiisu sii maayo ilmo yar
Ma kufsan dee, madaxweynaha ma kufsan. Kilo mido ma soo qabata abta, ma soo iska digaa abdee.
Kilwo Media soo sheeg, keena, keena, soo qabo.
Kilo wuu joogaa.
Waxaa soo qora hadde, waxaa soo qora hadde, aan ku soo qabtay daar.
Kilo soo qor, nacam.
Ha.
Saas aniga naagta Natasha maalin abta indhaha iiga gelin, ani qolkaaga iyada leedahay iskaga tagay maanta.
Naayaa, ani naayaa naag ima dhihi karto, okay? Habar yaa xuno ciyaal suuqada, adigana Natasha la bixin soo mogi.
Iska bax.
Waa baabar xuno kaala xada waa.
Iska baxa cayna. Fiiriya meeshaan marka, meeshaan waxaan hor taalla war qoyskaas Ilaahay wax badbaadiye, badbaadi karnaa? Ma soo qaadi karnaa? Meel nabada ma gey karnaa? Transportkooda ma bixi karnaa? Arrintaasaana hor taalla. Ilmaha yar maxaa u qaban karnaa laisku furay? Arrintaasaana hor taalla. Arrin Soomaalinimo, islaamnimo ah yaana hor yaalla. Haddii qof uu wax qaban kara uu jiro, baliis ha nagala soo qayb galo saan u caawino. Lama raba cay iyo qayl, lama rabo. Waxaan rabnaa qoyskaas in loo gurmado oy Soomaali way u gurmato, qolkaa uu gurmo, bareefada uu gurmo, si public uu gurmo. Wixii loo qaban karo dadka ha loo qabto. Anigu malay maa inay noolaan doonaan. Aniga hadalkaas iga qora caawa. Aniga u malay maayo in maamadaa.
Wax wara hadda, Daahirow, wax wara ma laga helay?
Daahirow, khadka iga xune.
Gabadhi Madhibaan in la xiray.
Way, qasab ugu Haysanayaan, Daahiro.
Ma la xidhay?
Qofki ma bixi kara, qasab maxaa loogu haysanayaa?
May maqlaysaa?
Ma bixi karaan, meesha xur maaha, meeshaan qabiil baa ka taliya.
May maqlaysaa?
Dadkaano dad meelahan ka taga weeye, waa jareer iyo waxaa weeye, waa la dhibaateeyey. Gabadh la socotana ma dhibaan bay ahayd, xabsigaa loo dhaadhiciyey, waa la garaacay, weliba kilida qor looga garaacay, ma fahamta?
Waxa yeelayana waxa oo dadka isku qabiil miya, waxa miya ama dad family waaye?
Ya.
Maxaa waaye dadka saa samaynaya iyaga dad islaan?
Waadha dad ba na walaali dhegayso. Ciyaalka yar la kufsaday waa jareer weyne, ma fahanteen?
Wixii ma fahmi kartaa, waxaan fahmi.
Carruurtu waa jareer weyne. Hooyadood waxay tiri waxaan ahay gaagaab. Inanta aan u dirna caawinaysa markii wax nooga soo duubaysana Madhibaan bay ahayd. Annaga inantaasaan ka soo galnay kiiska Madhibaan, ma fahanteen? Laakiin meesha dalada Gabooyo oo dhan marka la dhaho way ku dulman tahay. Taasaan been ahayn. Kursigana sanadadii dambe aad bay u socotaa.
Ma jirta. Xamdi, ay mi maqashaa?
Ragga iyagaana dulmiyey.
Idinkaa isdulmiya, wax
Ragga iyagu ma hadlaan. Annaga waqooyi waanu ka hadalnaa. Waqooyi annagana laguma kufsadana, lagumana dhibaateeyaniyo.
Intaad qaadatiin, intaad fallaar dab la qaadatiina iska reebi kartiin, qoryo dhagaxa qaadatiin.
Rag baanan haysanin, rag baanan haysanin walaalo.
Waad iska celin kartiin, Idinkaa maalin kasta waa nala Wax isdulmay meeshan wadankan Maraykanka.
Rag nooma joogo. Na ragga Puntland ma hadli karayaan. Ragga iyaga horaa loo cuno, loo dilay. Aaway, aaway garaadkaygi, garaad hiiba aaway? Habeen madow baa lagala baxaye oo dib la qaataye. No geeriya nolol lama haye. Aaway garaadkii ma dhibaan? Maanu ka hadalnaa hadda ninkan imika abwaankaad arkayseen video markaan qolka aqalkayga tagaan leefka soo furayaan wada daaraya. Gabadh Majeerteena soo hadashay, ninka dilay bay tiri, horena u dhirbaaxay adeerkii ninka dilayna waa Kabtan Ayuub bay tiri. Kabtan Ayuub aabihii baa wuxuu dilay inankan abwaanka, walaalkii baa dilay mise adeerkii baa dilay? Kabtan Ayuub weeyaan ninka imika Boosaaso ninka ku xidhay bay tiri, horena buuraha Cabliska ugu soo dhirbaaxay bay tiri. Afkeeda inay ka sheegaysaa xitaa garaadka Madhibaan ka maqan Laascaanood lagu qabtay la dilay. Hadda eeg, Ma dhibaanka Puntland amba way ka guurayaan, amba way isxoreynayaan. Annaga waqooyi indhahan faraha ka gelinaa waanan caynaa.
Qaso yar baan Sheekeynayaa Xamdi Kalgacal baan kaaga sheekeynayaa.
Hey.
Wax yar baan rabaa inaan ka sheekay, dadkana ay dhegaystaan. Wadankan Maraykanka la dhaho waxaa jiri jira dad slave la dhaho, waa lasoo odoonsaday, wadankooda laga soo qaaday, carabkaa laga goon jiray. Siday wax iskugu sheegaan way heesi jireen. Hadda hal qof haddaa ka disho, kii dilay kiisi dilay wuu aarsanayaa weligiis maalin.
Inaadan haddaad imaqlaysid, Xaliimay, haddaad imaqlaysid, anigu waan la xidhiidhay. Anigu Xaliimay waxaan la xidhiidhay, telefonka iga dambeeya guriga xumaana ma jooge. Waxaan la xidhiidhay odayaasha ma dhibaan 2023 markii shirarka loo diiday. Sabab baa kuri meesha mayna xiniye ku lahayn oo miidiya ka hadlaynin. Nafar hadli karaya ma jira baa liniyo oo ina yaga la amaano mooyaane waxba ninka tufka ma sheegi karina baa li.
Xamdiya, kilwa waa kana Daahir, kilwa waa kana wariye, kilwa waa kana.
Weligay adduunka intaa noolaa kan oo kale maba arkinba weligaybo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan oo kale waa wax adduunka.
Wacalaykum salaam.
Waxay u diidayaan.
Hormuud galadee.
Kilwa, haye.
Daahir, waa ku salaam saaxiib.
Waa kaa qaaday.
Seetiin dhammaan waa salaamaya dadka kor jooga. Xaaladda ka waran?
Waa fiicana, seeta?
Alxamdulilah.
Haye, warkii sii.
Niyo warka ku siiyey gabdhahan yararka ah iyagoo meel meherada maqrib ka rawaxaya oo baalash layaal bay ahaayeen.
Haye.
Wiil yar oo walaa wiil yar oo walaa wiilal yar oo walaalahooda macnaha isku xaafad yihiin oo dadku waa qaraaba qaraaba isu raacaan ciyaalku, ma garan.
Waaye.
Baa la fadhiyey. Marka nin bay kaba u baalasheen, kabaha ii keeno ku yidhi, daaqaduu furay, waa u yeeray. Kadibna gaarigaa mid gashay, tii kalena wuxuu yidhi keen waxaan ii geenaya hooyadiina iisii geenaya. Waa sida aniga lai sheegay, hadda lama joogo garow Muqdisho kala hadlaya.
Waaye.
Gabdhi yarka hadda waa garanaysaa, gabdhada iyo gurigiina aan geenayna ninkan gaariga ina saarna.
Waaye.
Gabdhihii waa raaceen wiilasha, waxay dhaheen noo deji gabdhaha, noo deji, noo deji, oo qaylqayliya wiilasha qeydooda wax lagu dareemay, ma garan.
Waaye.
Kadibna ninkii gabdhihii waa la tegey, magaalada dabadeedu la aaday. Gabdhihii oo la raaraadinayo ah misena la helay gabdhihii oo dhibaataysan oo waa aragtay maamada. Maamada markii cisbitaalka timi, habeennimadii cisbitaalka timi, waa suurtagal waa noqon weyday inaan wax ka duubano ama aan la hadallo. Subaxdiina waardiyaaba la saaray. Gabar cisbitaalka joogta baa waxay kasoo duubtay muuqaalka aan baahiyey oo weliba aan aad ugu dhibtooday. Gabadha laftigeeda xitaa waa loo hanjabay oo cisbitaalka waa ka tagtayba.
Waaye.
Annaguna dee inaan cid ku xumayno ma ahayne, dee ninka Soomaaliyeed ee gabdhaha yararka ah oo aan qadayn oo aan quraacan oo danyarta ah oo duruuftoodiiba ay la yaaban oo hooyadooda irsaaqada u raadinayay, ninka kaxaystay oo kufsaday, wax ka dayey oo saa u dhibaateeyey, dee in ummadda laga qabto dee diintaabana faraysa, ma garat.
Waaye.
Kiiskii maamadii way naga diiday marka hore, xitaa waa lay dhaartay, waa lay hanjabay, waxba ma duubi karo, idaaye. May hooyo baa ku cidina wax ku yeeli mayso, muuqaalka lama baahinayo, laakiin marka dambaan baahin doonaa. Adu waxaan dhirindhirino waa noo warantay oo dee waa aragtay muuqaalka aan kasoo geliyey TikTokayga ku jira. Muuqaalkaasna dagaal weyn buu dhaliyey, fuustana laku riixayaa, waana la neceb yahay kilwa, maadaama anu Warsangeli yahay, Majarteenku neceb yahay, meeshay doonaan bay kala dhaceen. Dee anuna nin ujeed le baan ahayo, dadka masaakiinta in la caawiyo bay ahayd. Gabdho badan baa iga soo wacay qurbaha. Gabdhihii teleefonkii maamada inaan qoranno baa naloo diiday, wax kale iska daay.
Waaye.
Maamadiina waxaa loo keenay $200, waa qolada CID du u keentay.
Waaye.
$200 waxay dhaheen lacagtaas qaado, annagaa lacag kale ku siinayna. Waxay tiri kiiskii maxaa iga haysaan? Waa saaka warkii u dambeeyey, nimankii may haysaan?
Waaye.
Maya, ma hayno bay dhaheen.
Haye.
Oo ku maqannahay oo waxba ma hayno, macnaha waa iska samir caadiya, waxba ma hayno.
Waaye.
Waxay tiri niyow dee kaamirada soo taa tirada waa lagu baaraya. Ama ninka kaamirada meherada lahaa waa diiday. Aduu qolyihii CID da meeshay gabadha xaqeeda raadin lahaayeen, dee ninkii baa midhaa in adeerkood noqday, ninkii bay ku hagoogteen.
Waaye.
Oo sababta kaamirada waa baari waayeen. Ninkii kaamirada gaarigii waa soo qaban waayeen. Kiiskii dee bartii bay kaga tageen, waa dhayalsadeen. Meeshaana dee reer reer baa adduunka dhan lagu joogaayo. Dee waxaan arki jirnay reer dulmiga iska qabta. Reer la leeyahay.
Abo, gabdhaha sooma hadli karaan. Gabdhaha la weydiiye gaariga ninka suu u yaala.
Dee markaa hadlahay waa tii erbo laga saaray hoteelka la diiday. Markaa idhi ayagaan rabaa in lala hadlo.
Ilmaha yaryar baa la weydiin karaa. Ilmaha wax kasta gaariga nooc u yaallo wax kasta weydiiyaan in ninka.
Inay habluhu hadlaanba dagaalkaba wuxuu ka dhacay ciyaalku ma hadlayaan Ciyaalka aqal baa lagu soo qufshay dhakhtarka dhexdiisa ah.
Ninku waa inoo warramay sidii waa tii loo diiday.
Akuwi gabdhaha qurbaha joogay waa stresska qaba. War yaaba ogolba inay hadlaanba, ma hadlaan iiso.
War gabdhuhu xaggee jooga? War gabdhuhu xaggee joogaan? Hooyadoodan hadli karin iyo aabbahooda.
Gabdhaha yaa u ogol hadal soo hadda maa wax dagaal ka dhacay gabdhaha hadlaan.
Aabbahooda gacanta lagu dhigay oo habarta isku kacsan yihiin, ma garata.
Aan awalna waxba tari jirin oo dee cidlo uga tegey oo iska nin dan yara aba gacanta lagu dhigay. Dee cagajugleyn iyo xoogaa marka la isugu daro, qofku waa iska aamusayaa. Iyo qolada xuquuqlisaanka taarintan waa la wadaagay lambarkoodii saakaan helay adugu dadaal dheer kadib. Hawshin iyo meel fiican bay maraysaa, laakiin dee dowlad iska dhan baa ku hagoogtay oo waxay rabtaa inaan howlaha la faaqfaaqin. Xalna uma hayso. Xitaa hadday tirahdo magdhow annaga idin siinayna, waxba ha baarbaarinine, kiiska halka ha lagaga haro, xitaa dee cadaaladda qayb ka mida wey. Laakiin maba hadlaysid adoo dhibana ah. Dee waxaan malaynayaa taasna Ilaahay noo ka hari maayo.
Adiga Maxaa kaa soo gaara adiga arrintan?
Ani dhibaato badan baa iga soo gaartay, laakiin anigu waxaan macnaa u liicayo maaha oo yani jawaabdu waa iska badaaso. Facebook iyo TikTok iyo wixii o dhan meel walba luuq walba waa ii soo buuxiyeen. Macnahana dee ma ahayn wax kale, waxa weeye fuustan ugu soo riixaysaa bay lahaayeen. Macnaha dadka waxay ka dhaadhicinayeen waxaan inaysan wax jira ahayn, gabar 6 jir iyo gabar 7 jir inaanay kufsan bay iyagu ku doodayeen. Waana arkayseen dee meel walba dowladda waa qaylinaysaa, meel walba waa la qaylinaya, waxaa leeyahay waxaasuu ka shaqeeya annaga keliyuna necab yahay.
Ah.
Hadda waxaa la sheegay
Laakiin inuu dhulka la rogmado maanay ka baqaynin wallaahi. Taasoo kale waa tii la isku rogi jiray. Subxaan Allah. Oogay baay.
Wallahi.
Caawa miyaa hesheen? Miyay idin yimaadeen?
May maqlaysaa?
Ha.
Niyow, gabdhaha anaa wareysi ka qaaday, labada gabdhood tan yar anaa wareysi ka qaaday. Marka uu kufsigu dhacayaan ciidanka u diraayo, ciidanku marka hore way qaabili waayeen, ma ogtahay? Anaa wacay 7488, anaa wacay Garowe, anaa wacay oo ciidanka u diray. Video marka aan laga duubay markaasna waan hayaa. Gabdhuhu marka waa markii kufsigu dhacayba oo dhiigu uu ka socday. Subaxnimadiina life baan soo galay, kaamiradan u furay anoo wareysanaya oo wuxuu ku jiraa page-kayga. Hadda haddii aan qol ka dego waa soo download garayn karaa, wax weyn maaha.
6 sano iyo 7 sano inay kala jiraan.
6 sano iyo 7 sano ay jiraan niyo.
Acuudu billah, laakiin 6 sano iyo 7 sano naag xitaa naagnimaba may noqonine. Maxaa iimaanka ka qaaday qof ninka nimanka?
Waa wasiir ku-xigeen.
Laba Daahir aniga shaki wuxuu kaga jiraa.
Waa wasiir ku-xigeen. Weliba waa wasiir ku-xigeen.
Daahir, aniga shaki wuxuu kaga jiraa nin laba hablood sul hal mar iskugu maray.
Weliba waa wasiir ku-xigeen.
Daahirow, caawinaadda ma wadnaa? Caawinaadda ma wadnaa? Teen baa annaga dhan nagu socdaa, caawinaadda ma wadnaa?
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Waayo adaan ku sugayna, adaa naga mashquulay. Tan kale gabadhi waxa weeye taleefankeedu waa la daaray oo hadda waa wacay.
Waa fadara family Waaye Puntlandna lama dhaho, waa maamulka fadarada waa baastariinta.
Natasha, gabadhi waa wacay, Taleefankeeda waa la daaray, ma fahantay?
Haye.
Ya.
Gabadha waa wacay, taleefankeeda waa la daaray. Daahirow, gabadha wac, lambarka lacagta ugu diraysa ka wac.
Maba lana noolaan karo maamul.
Weli taasi waa xaasidnimo.
maamulada kale Xataa
Hal gabadh labadii gabdhood wada xumeeyey.
War manaaley, war fiiri, waxaan xataa dhaqan xumo waaye. Meel ay waxaas ka dhacaan ma jiraan meeshaan.
Daahir,
Wallaahi waa.
Dadku waxay rabaan in qofka qabiil lagu xushmeeyo, dadku musuqmaasuq la wada guuxayaan. Iska war. Hay, ma lagu soo daayay?
Hay, salaamu calaykum. Daahir, ma maqashaa?
Haa, waalaikum salaam.
Ninka kula hadlayo waa Elmo wey, magara.
Elman, haye, see tahay?
Waa fiicana, Daahir.
Waa fiican, magara waad joogtaa?
Garawaan joogaa, haa.
Maasha Allah. Gabadha say maxaa dhacay meesha? Gabadha maxaa ku dhacay?
Niyo dee wixii dhacay waa u jeeday. Isbitaal weyn, isbitaal dowladeeda, isbitaal saacada inaad ka qofkiisa koox soo qabtay inaad ku tiraahda kaala saacadiisa.
Muudaad gashay Elmano, muud ka bax. Elmano, muudaa gashay ama koola ku soo galay.
Ninkaan commentigu ka caytamay caawa dhan iska daa.
Da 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 Elman, haye.
Ah, okay, may maqashaa aniga? May maqashaa marka?
Haa.
Meeshan dowlad baa ka jirta, system baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Nin Xamar maaha, annagana hooyadaa wasnadii kada baakay ku timaada.
Waar gabadheedii noo weydiiya.
Gabadha telefoonka noogu dhib. Telefoon gabadha asaa wataba, Elmanaa wataba.
Beste ninka waxaa dilay Elman weeyaan, asagana haysanaa marka.
Ha, telefoonka Elmanaa ag haystaba, gabadhi ma dhibaan telefoonkeeda.
Waa loo jeedaa marka, waa loo jeedaa aad iyo aad.
Ya.
Waxaa dilay inanta ee u yimid ee ugu yimid.
Xamdi, laakiinse adi midaa ku qaldantaa, Xamdiye, gabadhaas inaa nooga dirto nimankan.
Meel fiican hadday baasha fiican tahay, way fiican tahay. Codka ayaa ii duubay.
Uu duubay, leefkaagaabuu ku jira, Daahir, maxaa?
Maa way fiican tahay, way fiican tahay. Okay wey, okay wey, okay wey. Meel fiican hadday raad.
Daahir, leefkaaga ahaa kasoo ninkan Elman la dhama askariya ee Daahir.
War Elman waa kii gabadha Sangub qabay meeshaan joogay, Jarmalka baa qaxooti ku ahaa wey.
Haa, waa kii askulustii.
Elman, Elman anaa garanaya, anuu Jarmal ila joogaa, codkiisana waa ii duuban yahay. Sug, sug, Elman anuu Jarmal ila joogaa, codkiisana waa ii duuban yahay.
Waa askuluusta Kaase.
Waddankuu jiraa.
Ayaa hore.
Maya, waddankuu jiraa, anaa ka shaqaysanaya.
Way fiican tahay, okay wey, okay wey, arrintaas way fiican tahay. Hadda gabadhiina asaa xog haysta miya?
Good.
Daahir, ma nambarkeedu kaa qabtay mise?
Nambarkeedii wey, nambarkeedii.
Ah, nambarkeeda hadduu qabtay wiilkan waaba.
Gabadhii nambarkeedii wey, nambarkii kala hadlaay.
Laakiinse gabadhaas hadda oo ma dhibaan inaa u dirtaan meen Xamdi iyo xataa walaa waa ku qaldaneedeen gabadhaas hadda waana laga dilay.
Ay Dhegeyso.
Waana laga dilay gabadhii.
Lukuways laftigiisa adig Lukuways oo xitaa adig waxba ma ogid hadda gabadha wacbaad lahayd maad.
Lacagta u dirna bay kala baxayaan dee, soo ma?
Haa, lacagtina way ka qaadanayeen taleefanka ugu dirteen. Daahir, ma lacag badanaa u dirtee?
Yusuf waa ku celiyey nambarkii ba ayagaa haysta, ka war Ilma lahay nambarkii gabadhii.
Waxa lacag ayaa lagu shubay.
Nambarkii gabadha.
Waan soo noqonayaa, bal waxbaa qof yidhi waxbaan kuusoo diraya.
Ukaadi, ukaadi gabdha, ukaadi dee.
Ilmihii yaraa la fuul, la kufsay, la isku fuul.
Daara waa kiis ballaaran marka asaga xataa waxaa laga kiisa kufsiga inuu mogtahay.
Maya, Fiiri, ma cartana, laakiin arrinka saan oo kaleeta waa kidnapping ay noqonaysaa, qofka lambarkiisa inuu qof kale
Ninkan Jarmal hadduu joogo, ninkan Jarmal hadduu joogo, ilmahaas la xoogay, wax kasta, dadkan oo dhan wadanka meesha wada joogo kulli report ka geeya, waa la wada xirayaa ayagoo dhan because
Dhegeysta, dhegeysta. Dairo, Dairo, hal mar ma hadli karaa?
Dadkan wallahi madaxa xanuujiya.
Yow, tobankiina kun hadda codka waa dhegaysanayseen. Elman waa nin la yaqaan waayo, Jarmal buu la joogaa. Gabadhaydina waxa weeye wuxuu ka dhex hadlayay waa taleefankeeda. Taleefankuu ka hadlayay waa gabadhaan adeerka u ahay taleefankeeda waaye. Haddaba dee ha haddaba aniga gabadhaydi meel bay igu caddahay. Ma dhibaanow, gabadhaasi meel bay noogu caddahay. Ka seexda, ka seexda, wallahi ka seexda, ka seexda. Nin raga hadduu yahay 24 saac gabadhayna kusoo daan waayo.
Sagaal qof, 9,000 oo qofaa ku dhagaysanaysaa, markhaati hataa kuu noqon karaan waxaan oo dad eh kulli. Maxkamadan waraaqaa laga wada saxiixayaa, dadkan oo dhan magacyadooda la qorayaa, inay waxaasoo dhan way ku caawinaysaa because dadkan waa
Abay, waaba haystaaba, recording baan u haystaaba. Aniga Jarmalaan jooga, asagana Jarmal uu degan yahay. Hadda wadankii buu aaday, wadankuu jiraa Elman, ma fahantay? Marka good job, shaqo fiican buu qabtay.
Wiilkaas haddii uu Yurub degan yahay, caafimaadkiisu wuxuu ku jiraa inuu soo wactamo oo sida hadda uu u hadlay wax ka duwan uu dhahaa. Sidaan waa kidnapped waaye.
May, waa fiican, waa fiican hadda baashu meel.
Codka yaa duubay? Codka yaa duubay, guys? Codka yaa duubay? Qof codka duubay minugu jiraa?
May, may, ku Waa lagu sanjira dhimar taasi.
Alla dadka hoose way wada duubeen, alla yaa ogaada, way wada duubeen.
Daahiro, codka iisoo deji, codka iisoo deji, muhiim buu yahay.
Baashu meel loo raacday hadday leedahay markoo raac meel loo.
Daahir, beri baa waxa dhacay ma kuu sheegaa?
Dhegeysta, dhegeysta, tani dhegeysta.
Ninka kula hadlaya waa Elmo way magara.
Elman, haye, see tahay?
Waa fiican daariyo.
Waa fiican, magar waa joogtaa?
Yar waan joogaa.
Maasha Allah, gabadha say maxaa dhacay meesha? Gabadha maxaa ku dhacay?
Niyo dee wixii dhacay baa ujeeday isbitaal weyn, isbitaal dowladeeda, isbitaal saacada inaan ka qof intaa soo qabtay inaan ku tiraahda kaala saacadiisa.
Muudaad gashay. Elman, muud, muud, muud ka bax. Waa kan, waa kusoo dira hadda aan indiriya haaya. Anna waa seef garaynaa. Way fiicanta, way fiicanta xaaladda, okay wey.
Aa wadaasha.
Hadday baashu fiicanta.
Waxa dhan waa isku wada caddeeyey. Garowe maa joogtaa, si deganaa ula hadashay waa.
May Daahiro, kiiska hadda ilmu, Daahiro, waxa mogta xaqa wuu soo iftiimayaa. Kiiska hadda ilmu yeeshay iyo meel loo raaco.
Ninka waxaa laga yaabaa magaca uu ku joogo maaragtay Yurub ama meelaha xataa in magac Madhibaan uu yahay oo kusoo qaxaa laga yaabaa, moogtahay. Marka waa dacwadiisa, sawiradiisa waa la hayaa, codkiisa waa la hayaa, report way ku qori karaan jaaliyadda Madhibaan meel walbay joogaan. Ayagaa maanta Yurub iyo America ugu badan.
Daahir, laakiin hadda gabadh cartanow haddii gabadha hadda ay ku maqan tahay, see ku heli karaa marka gabadha?
Kaalay, Daahir, see loo caawin karaa See loo caawin karaa dadka afduubka loo haysto?
See lagu heli karaa?
See loo caawin karaa dadka afduubka loo haysto? Xaqooda loogu raadin karaa marka? Tanaaba ka daran kursigii.
There you go. There you go.
Daayiro, waxaa codsan lahaa sawirkiisa elmanka hadda kula hadlayay, sawirkiisa soo saar, dadka soo u aqoonsada, dadka raba inay reportka wax gudbiyaan oo la rabo maarata kiiska kiis ballaaran waaye. Sawirkiisa haddaa soo saar, Daahirow, halkaa soo saar, ummadda ha aragtee.
Ma hayo, soo dir.
Dukeedana kusoo karee.
Ay, waa aad u fududaaday telefoon qof leeyahay maqan in aa qabataa. Waa maxaa la yidhahdaa, waa wuxuu dhex offside xun u dhex galay.
Waa fiican, waa fiican. Si u fajiraya mugti ma yaqaanaa ilmahan.